24kii saac ee ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka da'ayay roobka xilliga xagaaga oo saameyn ku yeeshay waddooyinka iyo xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Halkan waa waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir oo ku yaala xaafadaha Buuluxuubey, waxaana waxyeello u geystay roobka xalay ilaa saakay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Saameynta ugu weyn ee daadadkan roobka waxa ay ku yeesheen waddooyinka iyo guryaha, waxaana xirmay isgoosyada Danwadaagta iyo Soobe. Guryo ay dad ku hoyanayeen oo daadad maasheeyeen islamarkaana dadka ay bannaanka ka taagan yihiin ayaa ku soo aragnay qaybaha xaafadaha Buuluxuubey ee degmada Wadajir. Qaar ka mida dadka deggan xaafadaha Buuluxuubey ayaa sheegay inay sannad kasta ay dhibaato kala kulmaan daadadka marka ay roobabka da'aan, waxaana sidoo kale dhibaatooyinkaas kuwo la mid ah dareemay gaadiidleyda magaalada ka shaqeeya.
Waa ku gadoonsanay, biyo saasay noo horyaalaan. Sanadkan sanadkiisina saasay ahayd. Marka dad xaafadaha xitaa ku dhib qabo jiran oon ka bixi karin way jiraan, ilmo yaryaroo saqiiraa jira, dad waayeelaa jira, dadka ma bixi karaan, ma socon karaan. Hadda meeshan in wax laga qabto oo la xaal ogaadaa fiican. Dowladdu waa dowlad dhalatay, inay meeshan timaado wax nooga qabato oo biyaha na hor yaalla.
Ma jiraan wax idin yimid oo
Maya, maya, wax noo yimi ma jirto, wax ka warqabaana meeshan maba jiraanba. Dacdaa soo jabaysa xaggan isbartiibaday ka yimaadeen biyahan, wax og iyo waxa imanaya midna maanu arag anagu.
Waxaa arkaysaan biyahaas oo xalay intaasoo khasaare u geystay, hanti badan ku burburtay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay biyahan xal u keento si fiican dadweynahan oo u badbaadaan oo shacabkan dhibka ku qabo oo meesha maamul soo laalaabanayso, guryahooda hantidooda guryaha ku burburtay. Marka haddaad xalka dowladda ee meeshaan inay degdeg u keento yaan ka codsanaynaa. Waana ku dhowlahay telefishinka Universal. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Xalay horta anagoo hurudna ayaa biyihii noo soo dhaceen. Marka biyihii wartaana waa inay xal dowladda u samaysay ahayd. Marka mar walba biyahan biyi soo lalaabtay ahayd oo meesha marka xalay alaabteenii iyo wixii dukumentiyadeenii xalay meeshaan ku halaabeen. Marka
Waa tahay, biyaha marka dhibaatooyinka ay geysteen iyo deegaanka bal nooga sheekay.
Dhibaato aad u weyn ay geysteen, guryo badan iyo alaabo badan ay saameeyeen alaab biyaha.
Deegaanka waa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulaxuubey. Xalay roobkii saqda dhexe bilowday, xaafadihii roob soo biyo soo galeen. Anoo iska jiifa waxaa soo wacay yar eedadey dhasho xaafadda degnaa. Marka wuxuu dhahay inuu biyaha aan soo galay xaafadii, dhibaato badan ka jirta, isoo gaaro gurmad ahaan u imaaday. Markaan meesha kadib alaabtii wixii aan soo rarnay hadda waata waa ujeedaan, alaabtii banaanka ay rooban tahay. Had gaariyaan sugayna alaabtii, waxaan rabnaa hadda inaan
Dhibaatada biyaha ay deegaanka ku hayaan nooga waran.
Dhibaatada mar walba waa soo noqotay, dhibaatada joogto waa wax hadda keliya maaha oo dhowr mar ay soo laalaabatay xaafadan. Hadda waxaa ugu daran dadka waayeelada iyo carruurta ugu daran xaafadda. Saaka hadda quraac ma la karsanin, ma la soo adeeganin, dhibaato fara badan ay ka jirta.
Dhibaatada haysatana waxay tahay xaafadda mar walbo ayadoo saan daadad u dhex taagan oo biyaha u dhex taagan, dadkii biyaha saan ugu dhex jiraan, canshuur lagu sii weydiiyaa. Dhibaatada kale oo jirta waxay tahay ciidan canshuur raadinaa u imaado dadka xaafadda. Dhibaatada haysata waxay tahay dad canshuur, ciidan canshuur raadinaya aa u imaado, canshuura laga sii qaadaa oo haddana dhac iyo rabsho kale uu soo korortay. Dhibaatooyin aad u fara badanaan xaafadda ka jiro oo biyahan ka kow yihiin. Marka insha Allah waxaan maamulka gobolka Banaadir hadday wax ka bedeli karaan hawshaan, in badana waxaan ka bedelaynaa dheheen, hadday wax ka bedeli karaan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay hawshaan wax ka qabtaan, isbeddel aad u dheer aad u weyn ay keenaan insha Allah, saanna wax ka bedelaan.
Maanta dadaa shaqo u soo tegin, waxay dhaheen biyaha kala gooy waddada, meeloo aadeena male. Dhibkana haastaa kaase fahmno waa arrintan inuu xal degdeg loo helo. Xal degdeg haddii loo helin, jugjug meeshaa jooga biyi mareen leeb waayo tuba yar, awaarna mala arkaayo. Mar walbana waddanka inu xasnaqanaa barwaaqo haddii silaa yiraa iyo khashinkan oo lagu soo daraayna inuu dhinacna laga ilaaliyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.